Isaaq baa i dilaya, Isaaq baa i doontay, Khalkhal, bismillah, khalkhalaa ku dhacay Isaaq.
Waa kana ka fulo ku dhaa.
Gacma saddex waaye. Haddaba maqlay. War kaloo yaab lahaa.
War horta ninkaan waxa weeye arka siraag leeyahay niyo horta catab uu ka tirsan jiray ciidamadiisii buurtaa Gargar.
Markaa koob shaah u cabay halkanu.
Hay, wiilkan dhegeysta.
Ayuub iyo Yacquub Siyaad yaa ka dambeeyey dacwadda labada dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinkaana idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad Garowe ayaa lagu xiray.
Okay, Channel 4 Ingiriiska waa channelka ugu weyn, ogaada. Channel 4 Ingiriiska markaan tago waa daadaawan jiray channelkaas. Waa channel fiican oo wararka dhan adduunka laga soo daayaa, filimaanta adduunkana waa laga soo daayaa, seeriyaasha adduunka ka socda. Marka Channel 4 waa channel weyn, channel laysku taataaban kara maaha. Dhegeysta marka.
Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen.
Haddaan faraha iskula galay.
Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya. Waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri, "Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta." Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey.
Suga marka. Okay.
Ayuub iyo Yacquub Siyaad yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan.
Hadalka si fiican u dhegeysta.
Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinkaana idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland.
Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray. Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe markii ay tageen.
Xarigooda ka dambeeyey.
Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya. Waa la tarxiilay isagay gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri, "Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta." Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub.
Oo kiis dacwaa ugu gudbin lahaa.
Fara badan oo social media ku jirta oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin oo magacooda intaana ka sheegayn, oo magaca Ilaahay runtaan idiin sheegaya, magaca Ilaahay rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa.
Halkaa ii qabo, ii qabo halkaas. Akhbaarta ninkani la soo siiyey ee xogta hoose ah oo inuu ku jiray xitaa maraakiibtii la dhici jiray oo barcabudeeda uu ku jiri jiray, ninkaani inuu barcabudeeda ka mid ahaa, akhbaartaas dhan nimo Majeerteena soo gudbiyey oo reerkiisa ah. Isaaqu ku waasha ninku. Isaaq, Isaaq baa wacaayey, Isaaq baa ceray, Isaaq baa dacweeyey, Isaaq baa looyar baa qasado, looyarka ii sheegayo Isaaq baa i dacweeyey. Isaaq ilkii dhaadheeraay shookada ahaa ee uu xirtay ayuu ku sheegayaa intaas. Dhageyso.
Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn.
Isaaq. Waa ka sax.
Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro Majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa.
Waa sax.
Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la waraystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub.
Isaaq.
Waxaa leeyahay, "Ninkaan mataqaana?" Halkaas uu leeyahay, "Yes, waa aqaana ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub." Kama laba ma hubtaa.
Halkaa ii jooji. Nin Gaaneysaa inta loo tegay oo burcabadeedii markii la qabsaday, markabkii la qabsaday, wiil Gaanaysoo ku jiray oo meesha markabka dadkii ka shaqaynaya ah oo la qabsaday, dee la raabgareeyey ka mid ahaa oo Gaana degana inta loo tagaa layidhi sawirkan ma taqaanaa? Ile waxaa waaye ile dowlad dhan baa daba taagan ninkaani. Markaasuu yidhi haa, ninkii ugu yaraa ugu dhalinyarsanaa kooxdii meesha qabsata uu ka mid ahaa.
Leeyahay, kama labalabeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command hadalkooda la maqlaayay wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo weriya Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow uu soo raac.
Majeerteen iyo weli Jamaal ma dhaafsiisna arrinkiisu. Arrinkiisu meeshaan Isaaq ku wareeray oo ninkan Isaaq ku moosanaaba ayuu ku ooynayo, Isaaq baa i dacweeyey. Wuxuu rabaa victim Isaaq inuu iska dhigo. Isaaq inuu victim iyuu iska dhigayaa victim. Isaaqaad victim u tahaa lagu dhahu isleeyahay. Daaroodku ha ku qaadqaadaanoo haa, Isaaq markay arkaan Daaroodku waa qaracmaayaane, sarjoogkay ka dhacayaano, naftaa qabanayse. Isaaq, Isaaq dheh adeer. Majeerteen maba dhaafsiisnaa lagu yidhi arrinkan iyo ninka wariye Jamaal maba dhaafsiisnaba. Dhinacaan uma dhaafo, dhinacaan uma dhaafo, Majeerteen iyo wariye Jamaal.
Karaa Daahir Calasow.
Qaracanka ah marka.
Kartaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isagiisa ma qarin, laakiin dacwadan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin
Daahir Calasow arrinka si dadban ugu jiraa, anaa idiin sheegaya, si dadban ugu jiraa. Daahir Calasow isagu ma dacweyn, laakiin xog aruuriska dhinacaas ugu jiraa, because Daahir waa og tahay wuxuu doono wuu soo helayaa, wuxuuba raadiyo waa kii soo helaa, because wuxuu haystaa ummadu shaqaynaysa u haystaaba ninkaan abtigay Daahir Calasow.
Ummad u shaqaysoba haystaaba, lacagtiisana waa ku shaqaystaa, tiisu dhiibaa. Ha, waa nin deeqsiya. Qofku wax u dirsado $1000 u diraya. Qof $1000 loo diray oo baahanna maxaad umalaynaysaa? Xogta runta uu keenaya, ma fahanta? Xogta meesha jirta ayuu keenaya. Marka niman Majeerteen uu adeegsaday, kolley nimanka Majeerteen la adeegsaday waa niman uu Daahir Cali soo diray, ha, oo lacag u diray. Si dadbana ugu jiraa arrinka, si fooskafayda uma jiro, foolka foola uma jiro, uguma jiro oo arrinka dagaalka uguma jiro, laakiin si dadban oo wax raadis ah, xog ahaan wixii wariyaha ka maqan oo xog ah. Waxaa laygu yiri hadda ka hor maraakiibtii la dhacay ayaa sawiro maraakiibta iyadoo la saaran yahay. Dee berigaas moogtahay Yurubaa tegaysaa, laysma lahayne moogtahay, xoolaa la dhacaya moogta, iyagio markabkii saaranoo qoriga haysaa sawiro layskaga qaada, markaasaa jaraaidada lagu soo dejiyaa layidhi Puntland. Marka waxaa layidhi jaraa'idyadaasaa la keenay oo lasoo helay oo yaala meel. Dadaa mogta jaraa'idyada tuurina mogtahay oo dadka dad baa aruursada oo wixii jaraa'ida soo baxaba dad baa iska kaydsada. Marka jaraa'idka waa lasoo helaa layidhi. Anyway, jaraa'idyadii waa lasoo helay oo asagoo Kabtan Ayuubka ku sawiray oo qorigana haysto, markabkiina dul saaran yahay oo hoos leeyahay indha cadaynayo ayaa lasoo qabtay. Marka xogtaasna waxaa keenaa layidhi ninka la yiraahdo abtigay Daahir Cali Sow.
Iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Cali sugu siiyey wariye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub oo wariye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageera iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu haddii idinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland. Waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisada taageertaa Daacish.
Soo warkuma dhammaanin. Jaamac ninkii oo Yacquub Siyaadna Puntland aa haysato, because hadda ka hor Puntlandta waynu ogeyn, Puntlandoo Daacish kala dagaalamaysa ayuu wuxuu taageera Daacish, uu taageero u muujiyey asagoo TV taagan. Siciid Deni iyo askartiina waa caayay. Marka halkaasna waxaa la yidhi ninkii Puntlandaa soo dacweysay oo tiri ninkaas argagixisadu uu lu ku leeyahay taageeraa, taasaa lagu haystaa asagana. Xasan Sheekhna wuu taageeraa, ogow. Haa, Xasan Sheekhna wuu taageeraa. Marka labada nin ee Majeerteen saasaa lagu haystaa. Marka khayr baa idiin rajeynayaa. Yaa warku aa idiin dhan yahaan malaynaya.